Kulanti wanaagsan, halkani waa Daafurka. Qodobadan idiin soo baahin doona waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey dowladda Maraykanka oo xayiraad ku soo rogtay xubno ka mid ah maamulka huwanta ee magaalada Laascaanood. Sirdoonka Maraykanka oo shaaca ka qaaday in tuhun xooggan uu soo galay xubnihii ugu badnaa oo xayiraad lagu soo rogay, islamarkaana la sheegay in deegaanada gobolka Sool ay usoo gudbiyeen hub sharci darro ah, gaadiid dagaal iyo xubno la sheegay in ay gacan saar la leeyihiin xubno kale oo islaamiyiina deegaanadaasina ka dagaalamaya. Macluumaadkii ugu dambeeyey ee Maraykanka uu shaaciyey ayaanu eegi doonaa. Sidoo kale waxaan idiin soo baahin doonaa wararkii ugu dambeeyey kulamadii ka dhacay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland iyo xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka oo ku dhawaaqaya go'aankii ugu dambeeyey oo ay ku sheegayaan in guud ahaanba ay tallaabo rasmi ah ka qaadanayaan, xilli maanta siyaasiga lagu magacaabo Cusmaan Cumar Dool lasoo taagay maxkamadda Maroodijeex ee magaalada Hargeyso. Qodobadaasi kuwo kale oo xasaasi ah ayaan idiin soo tabinayaa ee marka hore aynu ku bilowno. Dowladda Maraykanka ayaa xayiraad ku soo rogay xubno ka mid ah maamulka huwanta, kuwaasi oo lagu soo qaatay liis dhowaan la shaaciyey. Hay-adda Maraykanka, gaar ahaan hay-adda sirdoonka, ayaa si toosa u shaacisay xubnahan oo ay qayb ka yihiin saraakiil ka mid ah nidaamka huwanta kuwa ugu sareeya, isla markaana qayb ay ka yihiin mas-uuliyiinta kale ee ka mid ah nidaamka huwanta. Xubnahan ayaa waxaa ka soo muuqday xubinta kusoo xigta Cabdulqaadir Firdhiye ama hogaamiye ku-xigeenka nidaamka huwanta, saraakiil ka mid ah ciidanka iyo xubno kale oo la sheegay in ay siyaasadda ku matalayaan. Waxaa xubnaha la sheegay in deegaanadaasi ay u soo dusiyeen hub sharci darro ah oo si toosa looga soo qaaday ama looga soo iibiyey dalka Yemen iyo dalal kale oo Carbeed. Sidoo kale warbixinta Maraykanka ayaa lagu xusay in xubnahan xayiraadda lagu soo rogay deegaanadaasi ay geeyeen xubno isugu jira saraakiil iyo xubno kale oo askar ah, islamarkaana qayb ka ah marka loo eego ururo ka dhisan dalalka Carbeed oo Yemen ay qayb ka tahay. Xubnahan ayaa la sheegay inay isugu jiraan xubno ka soo jeeda dalal Afrikaan ah sida dalka Nigeria iyo dalal kale Carbeed oo Yemen ay ka mid tahay. Waxaa la sheegay xubnahan in deegaanadaasi loo geeyey sidii ay u aas-aasi lahaayeen koox la mid ah sida kooxda Daacish ee buraha Galgala ee gobolka Bari ka dagaalanta. Maraykanka waxa uu sheegay in xogta xubnahan loo soo gudbiyey dhammaadka bishii hore ee shanaad ee 2000 waa sanadka 2024 ee hadda aynu ku jirno. Baaritaan dheer oo Maraykanka, gaar ahaan hay-adda CIA-da ee sirdoonka Maraykanka, ay samaysay maalmihii lasoo dhaafay ayaa ugu dambeyn Maraykanku waxa uu si toosa u shaaciyey in xogtan ugu dambeyn ay ku caddaatay xubnahaasi. Maraykanku waxa uu sheegay in ilgooniya uu ku hayo safarada uu galayo Cabdulqaadir Firdhiye oo haatan ah hogaamiyaha ugu sareeya ee nidaamka huwanta. Waxaana Maraykanka uu xusay in hogaamiyahan qudhiisa markii ay ku soo caddaato tallaabooyinka lagu eedeynayo in isna tallaabo rasmiya laga soo qaadayo. Hay-adda Maraykanka u qaabilsan arrimaha sirdoonka iyo muqaabarada ee CIA-da ayaana bilowday qorshahan, iyada oo sidaan oo kale maalmo ka hor hay-adda sirdoonka Itoobiya iyo midda Ingiriiskuba ay shaaciyeen in xubnahan ay deegaanadaasi ku dhumaalaysanayaan. Xogtan ayaa markii ugu horreysay waxaa banaanka soo dhigay diyaaradaha droniska iyo diyaaradaha kale ee Bayraktarka loo yaqaano xilli howlgal ay ka fulinayeen deegaano ku teedsan magaalada Buuhoodle oo dhacda gobolka Togdheer. Waxaa la sheegay in muuqaaladii ay soo duubeen diyaaradaha droniska laga dhex arkay saraakiil caan ah iyo marka loo eego calanka Shiicada oo la sheegay in halkaasi lagu arkay. Xubnahan ayaa la ogaaday in xiriir rasmiya halkaasi ay la leeyihiin, markii ugu horreysana xubno ajaanibiina oo caddaan iyo madow isugu jira halkaasi lagu arkay. Waxaa la sheegay in tallaabada ugu weyn ay tahay in si toosa loo carqaladeeyo ammaanka guud ee gobolka Geeska Afrika, gaar ahaan ee markaasi xadka Somaliland ay la wadaagto dalalka Itoobiya iyo Jabuuti, oo si toosa la doonayo in xubnaha loogu dusiyo. Itoobiya oo ka hadashay arrintan waxay sheegtay in ujeedka ugu weyn ay tahay in Itoobiya culays la saaro, iyada oo muddooyinkii u dambeeyeyba arrintaasi laga shaqeynayay. Waxay Itoobiya si gaara farta ugu fiiqday in tallaabadan ay ka shaqaynayaan xubno badan, kuwaasi oo doonaya, sida Itoobiya ay sheegtay, in ay si toosa ugu dusaan qaybo ka mid ah dhulka deegaanka Soomaalida iyo dhulka kale ee qowmiyadaha kala jaadka ee dowladda Itoobiya. Arrintan ayay Itoobiya ku sheegtay in ay si rasmi ah uga hortegayso, waxaana tallaabadan ay ku muujisay inay tahay xalka ugu dhow.
ee ah tallaabada Itoobiya ay qaadayso. Marka si guud loo eego qorshahaasi ayaa dhinaca kale waxa uu hoga tusaaleynayaa in ay si toosa halkaasi looga sii laba jibaarayo, iyadoo oo muddooyinkii u dambeeyaba qorshayaal iyo tallaabooyin xooggan la dejinayay. Dhinaca kale, dowladaha caalamka iyo hay'adaha sirdooneed ayaa si toosa waxay uga hadlayaan arrintan, waxaana ay sheegayaan in xaaladdu marba marka kasii dambeysa ay sii laba kaclaynayso. Waxaana dhinaca kale ay xusayaan in arrintan dhaqaale xooggan lagu bixinayo si guud ahaanba meesha looga saaro awoodaha waddamadaasi. Arrintan marka la eego ayaa dhinaca kale waxa ay muujinaysaa in dowladahan Itoobiya iyo Jabuuti si toos ah arrintan ay uga falcelinayaan, xilli Itoobiya durba ay bilowday in ciidamadii ugu badnaa ay soo dhoobto xadka ay la wadaagto Soomaaliya, halka xadka Somaliland ay la wadaagtana ay sheegtay in si wada jira ciidankeeda iyo ciidamada Somaliland halkaasi ay uga howlgalayaan, islamarkaana ka hortegayaan marka loo eego tallaabooyinka halkaasi ka bilaabmaya. Arrintan uu Maraykanku uu shaaciyey, islamarkaana horeyna ay shaaca uga qaadeen hay'ado sirdooneed oo dalalka Itoobiya iyo Ingiriiska iyo dalal kale oo caalamka ku yaala laga leeyahay, ayaa waxa ay muujinaysaa in duulaankan uu yahay mid dhaqaale xooggan lagu bixinayo, islamarkaana laga faa'iidaysanayo xasaradaha haatan ka jira deegaanadaasi, kuwaasi oo haatan muujinaya in guud ahaanba si gaara loo beegsanayo deegaanadaasi, iyadoo qorshaha ugu weyn uu yahay in goobihii ugu badnaa gacanta ay ku dhigaan ciidankaasi. Dhinaca kale, saacadihii u dambeeyey kulamaan caadi ahayn ayaa ka socday gudaha magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Kulamadan ayaa waxaa yeelanayay qaar ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka iyo odayaal dhaqan oo ka soo horjeeda magaalada Hargeysa iyo qeybo ka mid ah deegaanada Somaliland. Kulamada ayaa diiradda lagu saarayaa sidii xabsiga looga sii dayn lahaa siyaasiga caanka ah ee Cismaan Dool oo lagu xiray maalintii markaasi uu kasoo degay garoonka Cigaal ee magaalada Hargeysa, islamarkaana ay xabsiga u taxaabeen laamaha ammaanka ee magaalada Hargeysa. Siyaasigan ayaa maanta waxaa la soo taagay ama uu kasoo muuqday maxkamadda gobolka Maroodi Jeex, waxaana xubnahan ay sheegeen in mar kale ay dalab xasaasiya u gudbiyeen madaxweyne Biixi, kaasi oo weli ku adkaysanaya inuu xabsiga ka soo daayo ama markaasi uu ku hayo siyaasigani. Inta badan marka la eego tallaabadan ayaa dhinaca kale waxa ay muujinaysaa in saacadba saacadda ka dambeysa ee deegaanadaasi laga dareemayo abaabul xooggan oo ay sameynayaan siyaasiyiinta iyo odayaasha dhaqan ee ku beel ah marka loo eego siyaasigan. Waxaana tallaabadaasi ay muujinaysaa in dhinacyadu marba marka kasii dambeeya ay qaadayaan tallaabooyin culus oo ay doonayaan in ay kaga hortagaan qorshaha xukuumadda iyo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Barnaamijka Dhabka Hadal iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee daafurka wararka halkaas ayaa kusoo gabagabaynayaa ee nabad geliyo.